La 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 la, wax kalena yaanan idinka ilaabin, koobi kalena yaanan idinka ilaabin. Timahaan bixinaya, saliidaha timaha bixiya. Asma waa model, model baan wada noqonaynaa. Try again, mar labaad isku daya walaalayaal, mar labaad isku daya walaalayaal. Shaadhkayga haddii laguu qabsado waa loo bixiyaa baa layidhi dadka. Dumarnimaad igu qabsateen, shaadhkan idiin bixiyey. Dumarba kama hadlaan imika, khasaq mashaakil maayo. Hay, saasaanaan idinku bixinaya shaadhka. Haddana soo dayax maaha, anaa idin bixiyey walaal. Halkaasaan kugu maamusay, erey xunna kuma dhihin hore, dib oo dabadeetana kaaga soo hadli maayo. Eeg, khasiis xoolahaaga badh la siiyaa baa layidhi. Xoolahaygaan badh idin siiyey, laakiin iga dhamaada un. Bal intaa un ku hadhaa, bal car intaa un ku hadhaa, bal intaa un intaad ku hadhaan hadda kabacdi aniga haydaba soconina. Eeg, dadku way islaayaan, waa inay kala dhamaadaan. Bal intaa un igaga dhamaada. Bariis iyo hilib iyo waxa cunto Soomaali aan rabo. Haddii kale laakiin lacag yaroo aad u jaban baad waxaad kaga cuni kartaa cunto. Waxaan kuli kaale araga, ma fahamtid? Welibana cunto caafimaad qabta ah, salad iyo waxaasoo kale ah. Ma idinka waa idin tusaya, idinku qabanaya eega cuntadayda. So qiimaheedana haddaan idiin sheego, like bisha dhan inta ay noqonayso, aad baad u yaabi doontaa. Okay, waxaan haystaa halkan hilib digaagad weeye laga sameeyey, baradho, carrot, cream, waxaa kale magacyadooda ma aqaano. Anyway, iyo biyo. Caano waad heli kartaa, sharaabna waad heli kartaa, laakiin biyaan rabaa anigu inaan cabo. Bisha dhan waxaan bixiyaa 700 crown. 700 crown waa imisa? $70. $70 baad bixinaysaa. Maalin walba waa qadadaada de inaad oo kala nooc nooca welibana maalin walba, laakiin caafimaad badan leh. Cuntadii ma aha maaragtay kunaxnis. $70 bes. You know, isn't that amazing? Waxaa igu dhacday anigu cadarada aan marsada maaragtay kulligood way udgoon badan yihiin. Maadaama ay udgoon badan yihiin, markaad jaamacadda tegayso dad bad la fadhiisanaysaa, qaar baa allergiga. Marka waxaan doonaya wax yaro fruit fruit yaro ura oo yaro noqdo oo every day aad marsan karayso markaad jaamacadda tegayso. Kas cadar iyo anigu kala joogi mayno, ma fahantay? Marka fikrad baan idiin hayaa oo cadar cajiib baan idiin hayaa. Soo ila daawad haddaba cadarkan haddaan iibsanayo. Waanu jaban yahay, aad buu u jaban yahay wallahi, laakiin ur yaro fiican buu leeyahay, yaro vani vaniin ah, moogtahay? So qof kugu soo mooyaane qof kale urin maayo. Ilbaxnimada ka mid tahay walaa. So let's go. Waa kan cadarkayga, waxaa la dhahaa Sweet Tooth baa la dhahaa, by Sabrina Carpenter baa iskale. So kaas aan maalin kasta yara marsana, kuwa kalena aan ku yara daray, in yar baan ku yara xaday. So waa kana, and it smells good. So hadhow tolay mahad celi kabanay dad soo iibsato. Waxaanad samaysaa haddii aad kareemyada jirka la marsado oo la dhaho maaragtay, what is it, rituals, kuwa ritual la dhaho, intaad mid yaro noocan fani fani lagu yar uraya ku yar wax darto wareer. Okay, maanta waxyar baan idinka dabageynayaa. Waxaan ka hadlaynaa trashy iyo classy. Video baan soo dhigay maalin dhaweyd, gabadh maaragtay halkaa intay saa u qaaday isqaawanaysay. Markaasay dad badan waxay yidhahdeen isku mid baa tihiin. Marka waxyaalahan trash iyo classy la yidhahdo, waxaan arkay inay dadkeena aad uga maxaa la yidhahdaa iskaga dhex jiraan. Okay, barka waan idinkala baraya, tusaalayaal baan idiin soo qaadanayaa siday class iyo trash u kala duwan yihiin. Af Soomaaliga laftarkiisa iyo qofku markuu hadlayo ayuu qofna classy yahay oo uu afka suugaanta ku hadlaya, qofna uu trash yahay. Labaduba way hadlayaan waad odhan kartaa, laakiin siday u hadlayaan baa kala duwan. And mahmaha af Ingiriisiga waxay tirahdaa "Class can money can never buy a class" baa la yidhahdaa, moogtahay? Marka classka iyo trashga waa inaad kala barataan, because waa aniga qofku wuu noqon karaa trash if they want it, laakiin inay sidaasi tahay dhaqan xumada saxda laguu sheegaya ay taa tahay, oo gaal iyo muslimba adduunka ay ka siman yihiin, caddaan iyo madowba ay ka siman yihiin, Soomaaliduna inay ku baraarugto ay muhiim tahay ayaan doonaya inaan tuso. Because ha isku khalkhalinina bilaashalmad baa leeyahay iyo saasaa loo dhaqmaya, because waxaad u haysataan qofku hadduu bilaashalmad yahay inuu sidaa u dhaqmo. Marka tusaalayaasha baan inoo bilaabayaa, one iyo two baan idin dhigaya, adiguna fikirkaaga commentka igu reeb. Stop being trashy baan idin leeyahay. Af Soomaaliga xataa afka suugaanta ku dadaala.
Nin asagoo ujeeda ma arkin oo siil macaan oo siilka meesha joogo yaalo ku dhaho.
Maxamedow, ujeedaa Vivo.
Alicia ii sawirta, eeg.
Waxaan xasuustaa sawiradan oo kale. Waxaad laga yaabaa inaad istirahdaan ilmaha xasuus fiican ma hayaan. Waxaan xasuustaa Cawo markay jirtay sanad iyo badh, 2 sano markay jirtay, sawiraday sawiri jirtay ilaa hadda baan hayaa, iyadoo 12 sano jirta. Xasuus aad u qurux badan bay leeyihiin ilmaha markaad sawiradooda mar walba dhigto. Waan save garaynaya, taariikhdan ku qoraya, aadna meel baan u dhigaya ilaa markay ka waaweynaadaan. So jacaylka ilmahooda waxay ku sharaxaan si kala duwan markay yar yihiin, laakiin maadaama ay ilaabi karaan iyagu, annaga waalidkaa marnaba ma ilowno. Marka sababtaa daraaddeed baan u hayaa xasuusaha. Idinkaa i daawanaya, xasuusta ilmihiina aad u haysan maxaa kamid ah? Ilkahooda markay ilka dhacsadaan waan ilaaliyaa. Caloosha markay ku jiraan sawiradooda waan hayaa, maxaa ultrasoundka, sawiradooda yaraantooda every time, dharka markay yaryihiin, kabahooda ugu horeeya, waxaasoo dhan baan save garayaa ilaa artkooda, ilaa ay ka weynaanayaan, 18 sano ka gaadhayaan. Gabadhan waxay tiri maxalaalba ma ogi walaahi hun. Waxay weydiinaysa cuntadii jaamacaddan soo dhigay, ma xalaal baa bay tiri cuntadaas. I don't know, I have no idea. Waxaan ku cuninba waa la cunaa. Das ardayad markaa tahay. Aakhira horta meel baa la isgeyn doonaa. Jaamacaddayda maaragtay, maalin walba qadadayda marmar waad soo qaadan kartaa. Waan soo qaatay hadan bariis iyo hilib iyo waxa cunto Soomaali aan rabo. Haddii kale laakiin lacag yaroo aad u jaban baad waxaad kaga cuni kartaa cunto waxaan kuli kaale arag, ma fahamtay? Welibana cunto caafimaad qabta ah, salad iyo waxaas oo kale ah. Ma idinka waan tusaya, idinku qabanaya eega cuntadayda. So, qiimaheedana haddaan idiin sheego, like bisha dhan inta ay noqonayso, aad baad u yaabi doontaa. Okay, waxaan haystaa halkan hilib digaagad weeye laga sameeyey, baradho, carrot, cream, waxaa kale magacyadooda ma aqaano. Anyway, iyo biyo. Caano waad heli kartaa, sharaabna waad heli kartaa, laakiin biyaan rabaa anigu inaan cabo. Bisha dhan waxaan bixiyaa 700 crown. 700 crown waa imisa? $70. $70 baad bixinaysaa maalin walba. Waa taa qadadaada deynaada oo kala nooc nooca welibana maalin walba, laakiin caafimaad badan leh.